Bismillah, waxaa runtii nasiib wanaag ay ahayd inaan tago dowlad goboleedka Galmudug, magaala madaxdiisa Dhuusamareeb, oo aan shalay waqti hore ilaa iyo xalay waqti aada u dambeeya aan wada hadlaynay madaxda Galmudug dhammaantood. Waxaana runtii aad iyo aad diilo u leh inaan kala soo noqday niyad wanaagsan oo ah inay bilaaban karto in arrimaha Galmudug miiska inta la saaro xal loo helo. Soo noqodkaygana dabcan wixii aan la soo kulmay waxaan la wadaagi doonaa madaxda federaalka. Rajo weyna waxaan ka qabaa in sidii hore arrintu ka fiicnaan doonto oo ay hagaagi doonto, insha Allah. Intaa kadib kolla uun hadde waa howl taalla oo hadda aniga aanan kor saari karin waqti, laakiin rajadaydu waa inay waqti dhammaato haddii aan la yidhahdo. Waa mahadsantihin.